Oo ka tarjumaayo inuu Koonfur Galbeed ka tirsan yahay inuu miiska soo saaray ahayd.
Lugtiisaa qeyb inta la baxshaa qeyb kale la gelinayo, lugtiisaa boolo lagu xiray, lugtiisaa birar la gelshay.
Ninkan weligaa maarag?
Waxaa si dhahay laaba si dhahay, marka laaba si dhahay, baas uu furay.
Taleefonka wuu qaatay miya?
Telefoonku wuu qaatay haa. Leerka telefoonka ii daarnaay, leerka telefoonka markuu ii daarnaay, wiilaa ila socday, saaxiib aan nahay. Ninkaa meel juqa ayaa soo baxay. Marka istaago ii dhahay, qoriga intuu iga saaray, qoriga markuu inta iga saaray, waa istaagay. Marka ani telefoonka dhegtu ii saarnaay, leerku ii daarnaay, leerku marka aa qabtay. Marka wejigiisa markuu leer qabtay, telefonkii aa siiyey. Marka ani telefonkii markaasii waxaa wadnay maaliyad iyo waxaa wadnay wiilkii aan iila socday. Marka istaag ii dhahay, waa orday wiilka. Maaliyaddii waxaa ku jiray loor aa ku jirtay. Maaliyaddii anoo soo qaadaay, marka xaafadda oo aabo dhanka anoo intaa soo socday, marka anoo meeshii aa soo socdo, wuxuu dhahay marka laaba sii dhahay, marka laaba ana marka saa markaa soo baxay, ninkan baas uu furay, baas uu furay.
Adiga maxaa qabataa?
Ana ciyaal sports ahay.
Banooni dheeshaa?
Haa.
Kubadda cagta maa dheeshaa mise wax?
Haa.
Maaliyadda sheegis maxay ahayd? Maaliyad maxaa?
Maaliyadda oo banu koob oo champion oo aniga qaadni waaye, ilmaha kii waaye, tababar u waaye, ilmo oo juniors eh.
Maaliyadda marka funaanada miya? Funaanada?
Funaanad waaye haa. Maaliyad badan waa looraa ku jirtay. Marka aniga marka xaafadda aabay taale, maaliyaddiyaa soo qaadeyni. Marka maaliyaddiyaa soo qaadeyni, ninkaan marka anigaa soo baxnay xaafadda aab, markaa soo baxnay, ninkaan joqdaas iga soo baxay.
Loorka waa wadiin miya marka?
Aa, loorka cunug kale ila socdaa waday.
Kooxdaada magaceed?
FC Alambura la, degmada Qoryooley, Shabeellada Hoose.
Marka ma kooxo badanaa ka dhisan banooni laga dheelaa miya?
Aa.
Ilaa meeqa kooxa ka dhisan?
Adi ilaa iyo 20 koox waa ka dhisantahay adi.
Koobaa socda miya, koob?
Aa, koobka championka anigaa qaadnayba. Maalidii marka xaafadda aniga aa deganahay meel fog waaye, xaafadda aabbaa dhignay. Marka ma buufsinayni meel oo buufis waxaa is dhahay marka caawa soo qaad, berito meesha buufis geeya is dhahay. Marka habeenkii markaa soo qaadnay, tanaa la kulmi marka.
Qofka markuu ku istaajiyey, moobeelka maxaa u siisay asiga?
Qoriga inta sii saare.
Aye.
Meel joqas iga soo bax, istaag markuu idhahay, cunugii ila socday waa ordi. Qori markii tuu saaran, taleefanka dhigtu ii saarnay, koolna waa saarnaa, waa ku hadlayay, waa si iftiinsanay, koolna waa saarnaay. Koolkii anoo saaran iyo taleefankii dhig markuu idhahay, waa dhiibi ani waa.
Sababtuu qora kugu qabto taleefonka kaa reeba miya?
Haa, taleefanka sii rabi. Taleefanka sii qaatay. Marka ani maalidiyaa soo qaadaya, marka loorkii cunug ka ordi aa soo qaaday. Markaa soo qaaday, marka dib ma u laabanin, horaa u soo socday. Marka waxaa si dhahay laaba si dhahay, marka laaba si dhahay, baas uu furay.
Taleefonka wuu qaatay miya?
Taleefanku wuu qaatay, haa.
Marka taleefonka hadduu qaato oo alaabta awoodda uudan kaa rabin oo maaliyadda uusan kaa rabin, maxaa xabadaha keenay?
Anigaas wax man dhex marinba, hal qadaaf korkiis mata ma taawanin ani, wax man dhex marin.
Ma diidda macnaha?
Wax ma diidin ani. Teleefonkeyna waa qaatay, maaliyaddii anoo soo qaatay soo socda iyo baashii waa igu furay, laabas idhahay. Marka laabadii aan laaba is idhahay, aan soo jeestay, waa igu furay, meeshii waa ku dhacay ani.
Wuxuu isaga leeyahay horan xaafadda magaalada dhexdeeda meel oo dukaana kusoo muranno dheh, waa muranne.
Ma jirto, weligay salaamu calaykum isdhiin.
Ma taqaan asiga?
Ase maleeshiyad beelaad waa ciidanka waaye, korle ka aqaanaa maana magaciisa taa ma aqaani ani.
Waa arki jirta macna?
Haa, waa arki jiri, magaalkaas la joognaa maano.
Habeenkaas banaanka intaadan aabbaha kasoo dhaqanina meel ku muranteen uu leeyahay, waa muran.
Maye, maye.
Ma murmin.
Magaca Ilaahay u mari karaa taas, saddex magaca Ilaahay u mari karaa, weligay mas arkin.
Qoraga ula qabsaday uu leeyahay, waa isoo aaday.
Maye, ma jirto taas, qori ma la qabsanin.
Xabadda intay kaa gaartay?
Xabadda waxaa ii gashay jilib korkiisa.
Laftaa jabta miya?
Lafna waa iga jabtay, alboolaha hoosna waa iga go'ay.
Hadda biraa kugu jiraan?
Bira igu jirtaa, gudaha bir igu jirta, lafta jabana lagu kabay.
Joognay waa oo arrimo ah oo sheeg dhallinyaraha aa isla bandhignay. Sheegadii markaa isla bandhignay, waa iska afhal waynay, waa iga soo tageen, waa iga soo tageen. Waddadii aan soo mar lahay ay galeen oo herada loo soo maray, waddadii ay galeen, hal qof gadaala istaagay, hal qofna horaa istaagay. Kii horaa tooshka iga qabtay, yaaba ayaa kaligay yani shuba ay yar tooshkiya hore iga soo sooday, hore iga soo sooday, halla baa ku riday tooshki, ma iga diminin. Halla markaa ku riday, qorigaan soo saa soo qabsaday, mid kale inta iga soo baxay, qoriga afka la qabsaday, qoriga afka la qabsaday, naftiyaa difaac nafsiyaa ka galay. Halla baa ku riday, halla baa ku dhuftay.
Ciyaalka xaafadday ahaayeen miya?
Ciyaalka xaafadday ahaayeen.
Waa istaqaanin?
Aqoon oo saaxiibtinimo eh nooma dhehayso, laakiin kor waa iska siinaa.
Maxaa isku qabateen marka?
Meel xaafadda oo sigaar iyo wax lagu gadaa iska qabanay.
Sabab?
Xaafadda sigaar iyo waaba lagu gadaay ay hortayaa joogeen, aan sigaar oo soo doontay. Sigaarka markaa oo soo doontay, markii baashaal aadiyaa galnay, baashaal ayaa galnay, laakiin qolaa kala nahay. Marka qabiilkeesaanka ah, qabiilkeesaanka ah ayaa isku dagaalnay. Marka arrintii horaa usii weynaatay, iyaa iga sii tageen, waddadii ay galeen, waddadii ay galeen, kii gadaal maan kii horaa toosha iga soo qabtay. Tooshka marka iga soo qabtay, halla baa ku riday. Waa la hadlay, hadalkii ma jibaabin, halla baa ku riday. Halla markaa ku riday, mid kale inta iga soo baxay, qoriga ay la qabsaday.
Qoriga marka ay la qabsaday, difaac nafsiga ka galeynana habadaa ku dhuftay.
Habeen waa miya habeen?
Hal saac oo kale ahayd.
Adi intee ka shaqaysaa?
Eedan Qoryooley mawsleyd.
Afgoy marka maxaa ka qabanaysa?
Afgoy ninka oo taliyaan ay qoriga iska lahay.
Haye.
Waa waay markiiba iniyawe ninaa soo dhaawaceer waa eer qorigay meel lebel ii dhig, iga tag. Hamar iska gal. Waa soo baxay nin. Markaa soo baxay Afgoy waa liiga qabtay.
Afgoy waa lagaa xiralay miya?
Haa.
Falka marka Qoryooley ka dhacay miya?
Haa, Qoryooley ku dhacay.
Waxaa la socday oo meeshaan aa keennay Cabdirasaaq Cumar Axmed, taleefankiisiina waa la qaatay, laakiin dhibanaha wuxuu aqoonsaday inuu ka tirsan yahay ciidanka deegaanka. Taas ayaana keentay in uu raadsho macluumaadkiisa. Kadibna macluumaad kadib iyo baaris dheer kadib waxaa laga soo qabtay degmada Afgooye isagoo dhuumaalaysanayo. Maxkamadda waxaa rabaa marka xogta lagu soo qabtay iyo qaabka lagu soo qabtay waa qaabkaas. Falka marka uu dhacay waxay ahayd bisha 12aad, maantana waa bisha toddobaad 2026. Bisha 12aad 2025 ayuu falka dhacay. Waxaad dareemaysaa intaasoo dhan in uu dhibane Abshir uu ahaa dhibane dhulyaal ah, isagoo ciyaartooy ah oo macalin ciyaarna ah, intaas ayuu dhulyaal u ahaa. Waa bisha 12aad ilaa bisha toddobaad, waa 8 bilood. 8 bilood wuxuu sugaayey maantoo kale inuu cadaalad helo, maantoo kale in lagu dheer la waraysto waxa uu u dhaawacay ninka masaakiinka ah ee ciyaaryahanka ah ee Qoryool iskaga noolaa ee wax dhiba aanan ku hayn magaaladiisa, culaysna aan ku ahayn. Qorayga loogu dhiibay inuu ku ilaaliyo Abshir ayuu ku dhaawacay. Mudan guddoomiye, Lugu Dheere wuxuu ku dhaawacay Abshir, ku dhaawacay isla Abshirkii ku dhaawacay, Abshiraana ku ilaal la dhahay. Guddoomiye, qaabka loo dhaawacay Abshir waa kana dhaawaca gaaray. Mudan guddoomiye, dhaawacan ayaa gaaray, waa muuqaalaa ka duubnay, qayb ka mid a maqaarkiisa ayaa la qaaday. Xanuuno badan ayuu maray Abshir, waxaana u sababay waa qorigii dowladda ee loogu dhiibay inuu ku ilaaliyo Lugu Dheere Abshir iyo dadka lamidka ah, ugana ilaaliyo khawaarijta.
84 waxaa ka codsanaya inaa maxkamadda ay diido oo ay ka baryeesho muwakalkayga, sababtoo ah wax dhac ah oo jiro ma jirto, waa warkii uu sheegay Ibraahim oo keliya waay. Number 2, dhaawaca aa ii soo haray. Dhaawaca ninkaas walaalkayna ah inuu Ibraahim gacantiisa ay gaartay asaa qiraal ah. Intuu sheegay oo dhaawacaas uu gaarsiisan yahayna waxay u taallaa muwakalkayga, dadkii uu ka dhashay iyo dhibanaha dadkiisii. Waxaa codsanayaa ciqaabta xafiiska xeer ilaalintaas sheegay ma ahan ciqaabtiisii, caddeynteedii waa keensi waayo, waxay u xoog badneeda dhaci. Maadaama ay tahay qiraalka aan samaynay, waxaa maxkamadda ka codsanayaa qodobka 40aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ga inaa muwakilkayga dhaawacaas oo gacantiisa ka dhacay oos qiraalka u yahay wax dheeraadna aan loo keenin, intaas inaa maxkamadda ay u qabato. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Haye, dood waa dhegaysanaysa maho?
Haa.
Maxaa ka fahantay?
Waxbaa been laga sheegaya.
Maxaa ka mid a?
Haa, askar daraawiish ah ma jirto.
Haye.
Dhaawac dhacaan ma jiraan. Daraawiishtii daraawiishnimadood iyo ma jirto. Ani askar maleeshiyaad shaaba ahay, Qoryoole imaad, qorayaa lii siiyey. Qor aan gata ma ahan. Qoriga nin taliyaha oo maleeshiyaadka ah iska lahay, qor beerlaa buu ahay. Qorigii gabaade ninkaana dhib ugu geystay. Dhib markaa ugu geystay ninkii usini mobile dhaay ma jiro. Ninkii waa ila dagaalay. Haddaa kabtii hataa meesha usaa iga istaagay, kabtii hataa bartaasay taallaa waa waay. Kabaade dhibaysanaan markaana habadda ku dhuftay.
Mobeelaa ka qaadanaysa, sababta saa u dhaawacdo li?
May, mobile waxa mobile ma jiran. Weligay mobile ma qaadanin ani. Baadiyaa kasoo koray, baayaa ka dhashtay. Mobile weyn ma laga isticmaalo. 2025-tii qorye, 2023-dii qorye soo galay. Mobilena ma qaadanin ani, mobile weyn ma isticmaalo.
Sababta kale u dhaawici karta maxay tahay marka?
Sababta kale meel xaafada iska sheekeysanayn, meel xaafadaha iska sheekeysanayn.
Yaa qofka aad iskuma naqaana ma dhihin, adiga maba isfahansanidin maho?
Maya, saabtinimo nooma dheeso, laakiin kor qoon waa iska leenahay. Meel sagaar lagu gadaay xaafadaa joogeen, xaafadii aa uga tegaani. Marka arrimaha waa aram dhalinyaro isku baashaal. Armihii dagaala naqday, waa iga soo tageen, waa iga soo tageen, wadadii yaa igaleen. Ninkan oo hadda oo dhibaysana ah aa wadadii dhactiinka meeshaan bilaawgeeda aa i istaagay. Ninkaas oo markaati laleeyahay aa toosh iga soo qabtay. Toosh yaaway er shuwa yar hore iga soo baxay. Meel loo iskala joogin maanin, meel xaafada ahayd, xaafaday ahayd oo herada u dhow Usaa habad ku riday. Habad markaa ku riday, kan oo ninkaan dhibaysanaa aa qorigii la dhigay, qorigiyaa afkii la qabsaday. Qoriga afkii markaa la qabsaday, anin waan raba inaa oo hoos ugu dhufto, habadiyaa ku riday, lugtiyaa ugu dhacday. Mobilna ma arkin, mobile mana isticmaalo.
Mobile ma ka qaadanin miya?
Maya, ma isticmaalo mobile weliga malaanani.
Maxkamadda maxaa ka codsanay marka?
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheeg.